Xildhibaan Maxamed Saalax Cige oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay mowqifka dastuurka Somaliland ka taagan koontada haweenka, taasoo muran uu ka taagan yahay muddooyinkii dambe. Faahfaahinta amuurta warkaasi waxaa eegaya waryaheena Maxamed Jaamac.
Xildhibaan Maxamed Saalax Cige oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta telefishinka SBC waraysi gaara la yeeshay ayaa waxa uu ka hadlay kootada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay loo sameynayo ee madaxweynaha Somaliland soo gudbiyey.
Aad baad u mahadsantihiin TV-ga iyo wariyaasha baan salaamaya. Marka hore, arrintan runtii in badan baa dee laga hadlayey, intaasoo seminaaraa laga qabtay, aqoon-yahan badan baa runtii laysuu keenay, horaa golayaasha loo keenay arrinta kootada iyo dadka runtii laga tirada badan yahay in dee ay nidaamka siyaasiga ay ka qayb qaataan. Welina waxaad mooddaa inaan xal toosa runtii aan loo haynin. Waan ognahay madaxweynuhu iyo komishinkuba xeer bay soo gudbiyeen. Xeerkii ajadaha golaha ayuu ruahantii ku jiraa. Xeerka waxaa dabraya kolleyba dee dastuurkii oo aan oggolayn nidaamka axsaabta mooyaane wax kale in dee doorasho ay ku oo koota ah ay doorasho dee run ahaantii ay ku yimaadaan. Marka runtii waxaa u fiican golaha in dee dariiqii lagu furi lahaa dastuurka, ilaa dastuurku muu mamnuucin kootada, wuu ka aamusay. Maadaama uu dastuurku ka aamusayna, dee in dastuurkii loo furo oo loo soo diyaariyo oo nidaamkaa lagu soo daro dastuurka si ay xeerar uga dhashaan ayuunbay u baahan tahay in run ahaantii lagu eego. Marka waxay weli xeerar ahaan waa qabyo.
Sidoo kale waxaanu su-aal ka weydiinay arrinta saami qaybsiga golaha wakiilada oo buuq badan ka taagan yahay, islamar ahaantaasna oo gobollada galbeedka Somaliland ay qaadaceen. Waxa uuna sheegay xildhibaan ahaan inuu la qabo qaadacaadaasi isaguna.
Run ahaantii waan la qabaa dee gobolladaas badan ee run ahaantii tabashada run ahaantii samaynaya in tabashadooda hoos loo eegaa fiican. Gobol kastaa run ahaantii wuu tabanaya, ama gobollada galbeed ha ahaado ama gobollada bari ha ahaado ama xataa gobollada dhexe ha ahaadee. Waa runtii waxay u baahan tahay uun go'aan runtii dhiiran oo bulshada iyo dadkana ka tarjumaya in run ahaantii arrintaas saami qaybsiga run ahaantii laga diyaar garoobo. Run ahaantii dee haddii la rabo in sidii hore loo galo, dee xeer baaba jira. Qodob keliya oo u baahan xeerka in wax laga bedelo iyo inta uu saamaynta ku leeyahay ayuunbaa jira. Taasi runtii anigu uma arka inay dawo u noqonayso. Waxaa dawo u ah in dadka tabashada qaba lala fadhiisto, ra'yigooda la arko, dabeedna go'aan rasmi laga gaadho oo bulshada wax u tari kara, sidii Riyaalaba dee go'aanka uga gaadhay qadhaadh ee adkaa ee uu runtii dee si cad u sheegay in madaxweynahana maanta iyo golayaasha baarlamaankuba ay go'aan cad ka gaadhaan ba fiican, oo bulshadana runtii dee iyo gobollada wax tabanayana ay runtii ra'yigooda dhegaystaan, dabeedna ay go'aan soo saaraan.
Maxamed Jaamac Cumal, SBC TV, Hargeysa.